Iga qaado waa culays lay saaray. Anigu waxaan ahay oramaan ahay anigu calankan qadan dhigtana wallaahi baanan dhigayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Xarig baad sheegtay, haddii layga soo jeedinaya baan kuri hog laygu riday. Eedaysanaad tahay, yaa soo eedeeyey 1dii habeenimo? Berisi waxaan imanayaa dee.
Gabadhaas si aad maqlaysaan codkeeda waa Qadan Qaran oo aada caan uga ah Somaliland.
Maya, imika kaale ma tegay baan kuri, imika carruurtii keligay baa la joogay. Baa qandiraya waxa weeyaan, baa qandiraya waxa weeyaan, laakiin waxaa la yidhi amarna yaanay ku soo bixin, hawada ha laga qariyo. Waa lay tastay.
Qadan Qaran waxaa sheegtay in lagu hanjabay dil, isla markaana hawada laga qarin doono. Mana ahana markii ugu horreysay ee gabadhani la xiro, dhowr mar oo horan sidan oo kale ayaa loo xiray. Haddaba gabadhan maxaa ay galabsatay oo loo xirayaa? Waa midkaan doonay barnaamijkeena inaan ku bilowno, balse waxaa ka horeeya isagana bal Daahagaas bay isana insha Allah in yar ka daawan doonaa.
Dalkan Somaliland la yahaa Isaaq reer la yaabaa wadana lama leh soomaad garan in dadkan maxaad uga jeedaa?
Dahagaas wuxuu sheegay Somaliland in reer Isaaq labase inay leeyihiin, inta kalena ay yihiin dad uun gadaal lagaga riixayo oo lagu khasbayo.
Waxaan uga jeedaa iminka xeerarka saamiyada heebe inagan baa ku dagaalano maalin madaxweyne dhinaca ku haysana.
Waa sax.
Wasiir baa laga maqan dad reer dhan lahaye dadka Sool iyo Awdal baa la eega.
Maya.
Maya.
Dahagaas waxa uu sheegay inay xilalka dowladda dhammaan inay Somaliland isku haystaan beesha Isaaq, balse dadka kale la dega inaysan inaba yaraatee wax laga siinay aysan jirin, oo ah wixii hamba oo soo haro umbaa mataqaana loo tuuraa un suu asaga mataqaana afkiisa uu ka dhawaajinayo.
Xaqoodaas iyuu ku maqan yahay walaacay wasiirada Laascaanood ee soo u dhashay kuwa la jeclaa ka badan reerkan yaan aadi baa.
Wuxuu sheegay wasiirada u dhashay beesha ee Dhulbahante waxaa ka badan buu yidhi kuwa beesha anigaan kasoo jeeday ee Habar Jecelo. Waana sax, arrin mataqaanaa jirta weye, waayo saami qaybsiga ayaa mataqaanaa caynkaas yaa u dhacay. Marka bal waxyar waxaan dul istaagi doonaa xadhigga ee gabadhan hadda mataqaanaa aad codkeeda wada maqlayseen ee Qadan Qaran, iyo weliba hadalkan kale isna mataqaanaa kasoo yeeray ee Daahagaas oo aada u wada garanaysa. Qadan Qaran inta badan waxay kusoo caanbaxday in calanka Somaliland ee towxiidka inay sidata, isla markaana meel kastana uga ololeyso. Dad badan waxay isdhahaan gabadhan ma ahan arrintan ka saxa ma ahane, waa jaajuus isla markaana loo soo diray Somaliland. Waa dadka qaar baa marta arrintaa iyada ka dhawaajiya, iyadoo ay ula jeedaan dadka inta badan jawaasiista ah ama mataqaanaa la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah waa inay helaan daah ay galaan oo ah wax isku qariyaan. Marka gabadhan daah waxay ka dhigatay calanka oo habeenii maalin mataqaana ay la taagan tahay, saasoo ay tahayna waxyaaba badan oo iyada ay samaysana way jiraan. Dad baa loolan la galay oo waa kii maalin markii la xirisaan oo kale ay dhehaysay anigu waxay soo daayay adeerkay Muuse Biixi, mana ihi gabar mataqaana xabsiga ku daahayso, isla markaana adeerkay ay soo daynayo jiro joog. Maanta waata ooyeyso ay leedahay dil toogasho ayaa la igu hanjabay, in la idilaa la rabaa, anigoo gurigayga joogo carruurtayda la joogo ayaa xoog la igu soo waday oo la igu xiray. Marka gabadhan maxaa lagu maagayaa? Maxaa lagu maagayaa? Waxaa lagu maagayaa oo keliya meesha yaalo waxaa weeye wiil u dhalay Muuse Biixi oo waxaa jira qofkii isaga ka fikir duwan ama mataqaana wax ka dareemaba dhaadhicinaya. Waxaa jira dad kaloo igana hay-adaha sirdoonka u shaqeeyo oo inta badanna aada u dabagala dadka noocan oo kale ah la socdo, oo ah dadka calanka isku qarinayo, dadka mataqaanaa isku qarinaya madax banaanaan raadinayna ee haddana gudaha Somaliland mataqaanaa ka shaqaysanaya ee dhibaatooyinka badan ka geysanaya. Hadalka Daahagaas ee mataqaanaa ay ahaa in Somaliland aan la wada lahayn, xaqiiqatan horta markii laga hadlo dadka intooda badan markaad su-aalo aa weydiiso oo la sheekaysato oo dhahdo Somaliland wal u sawir magaca Somaliland yaa leh, markaad dhahdo waxay ku dhahay Isaaq baa iskale. Haddaad dhahdo war waxaa la degaa Dhulbahanta la dega oo Warsangeli baa la dega oo Samaroon baa la dego, dad badan baa la degaa, weligaana maana maqlin bay kuleeyihiin. Oo ugu wacanna in dee muxuaha saami qaybsiga iyo dadka isku haystay iyo dadka hadlaya iyo inay iyaga mataqaana inay yihiin. Tusaale hadda usoo qaadana saddex xisbiya hadda ugu waaweyn meesha Ee madaxtinimada ku loolama waa saddex xisbi oo saddexdoo mataqaanaya ah beesha Isaaq. Marka dadkan waxaa loo sheegayaa oo laga dhaadhicina habeenii maalin Somaliland la wada leeyahay. See ku dhacda? Marka wuxuu tusaale soo qaatay Daaha oo ah nin inta badan aan gaban, haddii uu ku taageero iyo hadduu ka hormaado labada mataqana fikirkiisa saxda ah ee saliimka uu kaga dhaweeyaa wuuna sheegaa. Wuxuu sheegay Daaha in beesha isagu ka soo jeedo iyo beelaha darafyada xiga markii la fiiriyo inay iyaga ka waxi badan yihiin, taasna ay u wacan tahay inay iyaga dowladda ay leeyihiin. Waxaa kaloo uu raaciyey in Muuse waddo soo socotay oo sunna soo jidaysneyd inuu sii raacay, sunnadii xilligii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur kasoo bilaaw soo socotay ilaa Muuse hadda mataqaana ku eg soo socotay, Muusena soo raacay ee wax mataqaana isaga uu jideynayo ma ahan. Taasi oo ula jeedo in beelaha darafyada xigo aan waxba la siinin oo wixii hambada loo tuuro, wixii kalena mataqaana beesha dhaxa iyada mataqaana keligeed ay jajabsato oo mataqaana iyadu ay leedahay. Marka dadkan waxaa loogu sheekeynaya habeenii maalin waxaa jirta Somaliland la wada leeyahay, ictiraafa la raadinaya, qofka ka hor imaadana mataqaanaya waa qarandumis iyo dhibaato. Muuse wuxuu ka diiday arrintan Siyaad Barre oo la dagaalay, kaga hor imaaday isagii beeshiisa. Isagana maanta wuxuu doonayaa marka dadka kasoo jeeda goboladaas SSC iyo weliba kuwa kale mataqana kasoo jeeda iyagana mataqana Awdal in sidan oo kale ah uu ka diidan yahay, uu leeyahay ma samayn kartaan. Waa wixii isaga shalay uu lahaa Siyaad Barre uu ku yiri ma samayn kartid oo dulmi ka tirsanayay, haddana isaga maanta ayaa laga tirsanaya. Saa ay tahayna uu ku indha adag yahay oo wuxuu leeyahay aniga xaq baan ku taaganahay. Dee Siyaad Barre shalay xaq buu ku taagnaa markii aad ka hor imaanaysay. Wax xaqad jirta iyo wuxuu ahaa sheekada saxda ah waa mid ah. Marka Somalilandta la wada leeyahayna waa midda iyada ah ee beesha keligeed ee mataqaanaa wax walba iyada ay samaysanayso. Maanta Somaliland meel adag bay maraysaa. Arrintaana waxaa u wacan Muuse Biixi oo dhowr marar mataqaana lagala taliyey oo la yiri war xaaladda sidan ma ahanay daa, dad la lanayo, la iska dilayo, dad la xasuuqayo, dhibaato la geysanayo, haddana la leeyahay dastuurkaas baa inaga dhexeeyo oo kaas baan isku maamulaynaa. Haddii dastuurkii hadduu mataqaana adigu ku gumaynayo oo dhibaato kuu geysanayo, haddana lagu leeyahay dastuurkaas naga dhexeey, bal adiga ka sheekee see ku socon. Oo waxyaabaha la yaab kale ee inta badan mataqaana aan ku arkaynay baraha bulshada amaba kasoo yeeraya mataqaana Somaliland. Waa arkaynaa meesha mataqaana ku dambeysa Somaliland la wada leeyahay ee inta badan Muuse uu ku hadaaqayay ee maalin u dambe mataqaana uu sheegay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergaa saxabtiin la wadaag,